Waxaan rabaa halkan waxa dalka ka jira inaan uga hadlo maantay. Dalku halisuu ku jira haddaan Ilaahay ka qaban oo ummad caqli qabta aan la helin. Sidii waagii Carta lagu badbaadsho kale in lagu badbaadsho u baahan tahay. Waagii Carta markaan soo qaato, markii baarlamaanka in la gudagalo la rabay ayaa Shaati Gaduud, Allah u naxariista, wuxuu la baxay xibnihii meesha ka jooga Raxan Weyn qayb ka mid ah, Allah u naxariistay, qayb Cabdalla Derow iyo ku jiraan iyo Xaabsade iyo ninkaan la yidhaahdo Aadan Shaada Madoobeyna waa diideen. Waxaa dhacday marka markii guddoonkii baarlamaankii la dhex galay, waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Cabdalla Derow Isaaq. Kadibna markii Shaati Guduudii waa soo laabteen, baarlamaankii caadi uu noqday. Qofkuna wuxuu baarlamaan noqon karaa ama uu xildhibaan noqon karaa marka intuu idhikaar ka qaato oo la dhaariyo ayuu buugga xildhibaanka geli karaa. Intii ka hora waa shaksi qabiil doorteen, maahana shaksi qaran usoo gudba maaha. Cabdicasiis Lafta Gareen wax weyn maaha, saddex shaksiyo, laba shaksiyo dalka badbaadidiisa ka weyn. Sharci darran wax ku qabanaa, sharci darra haligu taageerana waa sharci darro. Sharci darro haddaad sharci darro ku saxto, dhibaataa kuusii kordhaysa maahana wanaag kuusoo kordhi maaha. Waxaan qabaa marka 135-tii oday ee Digil Mirifle waa joogaan, dadkii xildhibaan u noqon lahayna waa joogaan. Waxaan usoo jeedinaa inay la wadaagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska guddiga doorashooyinka iyo intii muxuu ahaa falanwase kule iyo beesha caalamka inay la wadaagaan in ay la soo xushaan xildhibaanadoodii, halkaana ay ku doortaan siday Soomaali qayb uga noqdaan. Hadda waxaad muuqday Soomaali qayb ka ayni qoladan, taasaan usoo jeedinaa. Waxaan maqlayay oo badan oo badan oo badan dalka dadaan doorasho u ogolayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood asoo ciil qaba, 6 bilood asoo ra-iisul wasaaraha ayaa xilka laga qaaday. Asoo ciil qaba boorso wataa lagu soo celshay, ilaa weli ciilkii u qabaa. Waxaa loo baahan yahay marka xildhibaanada hadda soo socda oo hadda hawada ku soo jira oo wax dooranaya, shacabka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan inaysan nin dambe boorso wata aba nin ciil qaba aba nin aargoosi samaynaya ya aysan tooran. Shacabkuna waa uga digayaan, anoo afkii shacabka ku hadlaya. Taa markaan ka soo gudbo, wadahadalka Baydhabo in wakti lagu lumiyo maba qababa aniga, wakti lumisaan u arkaa, because hadda ragaa jooga oo eedhikaarkii qaatay oo ka soo jeeda sidii tii waxa waaye 2000 ee Carte maama meeshiyay taagan tahay. Waa 22 sano kadib horaa looga socona, waana la imaanaa. Markee baa hadda maxaa ka haray? 14 maxaa ka haray? 14 waxaa ka haray maanta soo bishu 9 maaha, 5 beriyaa ka hashtay. Go ahead aan leeyahay ra-iisul wasaare, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Doorashadu ha socoto, wax banyaan loola go-in. 16-ka Geda taalla, sideed ka mida waxaa iskale nimanka la yidhaha Sade, sideedna ummadda kalaa leh. Sida iyagu hadday ummadda lafqabad dhuunto ay ku noqdaan, waxaa la rabaa ummadda kale inay tashatay meelaha kaleeto, amba Kismaayo noqota, amba Xamar noqota, amba Ceelwaa noqota, ay meel kale sideedooda kursi kusoo doortaan. Maaha nimaan kuu soo socon, nimaan kuu soo socon inaad sugto oo marti u ahaato waa laga fiican yahay. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, haddana Ilaahay ka baqa, haddana Ilaahay ka baqa, haddana Ilaahay ka baqa. Waxaan rabaa in maaragtay xalku caqligu shaqeeyo.
Dalka loo shaqeeyo. 14-ka yay kaaga daba marin. Beesha caalamkana waxaa leeyahay garab ha lagu siiyo dadka Xamar degan oo miisaanka kule la rabo inay maalkooda la hadda waa la dhacay, haddana la dhammaystirto. Adduunyadan waa inay ka foog jignaadaan barnaamijka ra-iisul wasaaruhu wado ee ku gacan siiyaan. Ra-iisul wasaaruhu adigana cadaaladda laga rabaa, dadka u cadaalad fal. Eexloobow saddexaa ku og, ninkaad ka eexatay iyo ninka aad u eexatay iyo Allaha weyn. Kitaabka Alla ummadda ha lagu hago iyo sunnada Nebiga ha lagu hago ummadda. Kitaabka Alla ummadda ha lagu hago. Ummadda yaan la baadiyeynin, ummadda yaan dembi laga gelin. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala hay waxaan leeyahay nimankan adduunka dan ninka qof dictator ah dal hadduu qabsado, naftaada iyo maalkaada waa u xalaal. Intuusa ku qabsana laga rabaa in la iska fikiro. Marka kii dhaarinta ee ra-iisul wasaaruhu 14-ka ka dhabeeyo, guddoonka baarlamaanka halkiisa laga sii ambaqaadaa. Waxaanan degniin u dira ama fariin u dira maamul goboleedyada qaarkood qasaaya doorashada, qasaaya doorashada. War hadhow kursigiina inaad ku badbaadaan haddaad rabtaan, qaska ka daaya kiraasta dadka soo doorateen. Dadka hadda waxaan leeyahay baarlamaanka maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada dhexdooda buuqa ka kicina, ka wada muxuu ahay mooshinka, sida Galmudug oo kale wararka ugu soo gaarayeen. Dalka haddaad maamul goboleedkii dumidaan, dalkiina aan dowladu ka jirin, meeshaad aadaydin isweydiiya. Ha la daayo maamul goboleedka oo basiibka oo dhisan, hala daayo, yaan la taaban. Dowlad Soomaaliyeeda maqan hala dhiso. Kuwa maamul goboleedka saasaan usoo jeedinaya.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imin xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeyey iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.